Habar Gidir baartayna xamaal u noqotid.
Yes baby. Inta kale dhan iyaga i xamaalaya, laakiin aniga Habar Gidir bas aan ogolahay.
Oo ayagaaba dameeraha meeraratid marka inta.
Maya, anay raranayaan. Laa ilaa waa kuwa raggii Habar Gidir ka horsa, hablihii Habar Gidir ka waran. Oo facaleeg waa kuwa Habar Gidir. Aniga Habar Gidir besaan ogolahay inaan ka dambeeyo oo kabaha u qaado.
Laakiin inta kale inay ku xama inay
Inta kale isku soo wada duubo kulligoodna waxaan rabaa inay maxay tahay kabaha ay qaadaan kuwa kale. Haa, caafimaadkaygaad aad uga shaqaysay, thank you inaad eertay. Waa in boqortooyo inaad tahay saasaa lagu garanayaa.
Maxaa iga bii lahaa nin qurux badan haddaa reerka u xushmayn lahayd nin fool xun?
Aniga nin ma ka hadlaya reerkaasaan, aniga nin ha ka hadlin, yacni nin ha ka hadlin, dhegeyso, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa reerkan kuu sheegay, adigana reerka keliya.
Dee reerka ninkaa foosha xun basa oo dartiisa u xushmaynaysaa.
Kulligood ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, anigu reerkaasaan baan kuuri keliya u xamaali karaa. Adigaa kuu soo hadhay Soomaali. Haddaba dhegahaaga fur, ma rabo Soomaali kale inay kaa daba sanqadho keliya oo kaa daba jiiqjiiqlayso. Inta kale waa inay
Ayaha adna dhegeyso.
Iyo baaggaaga waa inay socdaan.
No, adiga dhegeyso hadalkana xamil adna markaaga.
De may, waxaad ka hadlaysaan caadi ahayn. Aniga si danku meel saraan kaala hadlay.
Wallahi anigana hal
May, meel sare igala hadal, dee meel saraan kaala hadlaye.
Meel sare kaala hadlay wallahi.
Wax raganimo soco.
Anigana hal reer baa ogolahay inaa xamaali u noqdo.
Ii sheeg, maasha Allah.
Hal reer baa waxaa ogolahay inaa kabaqaad u noqdo.
Waa kuwee macaanto?
Hal reer baa ogolahay hadalkooda inaa hadal dul saarin.
Fariid.
Waa Jid Waaqa.
Majeerteeno gabadhiina furdaamiya. Majeerteeno gabadhiina furdaamiya. MJO gabadhiina furdaamiya.
Haa, adkaatay.
Majeerteeno gabadhiina furdaamiya.
Adkaatay, intaa naqaana waa dhaaftaa.
MJ gabadhiina furdaansada. MJ waa idiin sheegay, hartiyow isu taga, gabadhiina furdaansada.
Halka furdaamina.
Aniga maxay haytoy waa u sheegay MJ. MJow gabadhiina furdaansada. MJow lacag iyo kharash iyo wax kasta ku bixiya, gabadhiina furdaansada.
Waa adiga baa lagu furdaamiyo. Adiga ninka foosha xun oo ka astaqfirullah. Sug sug, waxay tiri halkaa ka gabo walaasha baa taa ku xushmaynaya. Anigu dadka ku degdega ma ahi.
Amay walaashaa baan xushmay. Dhegeyso, dhegeyso.
Saaxiibtinimada dadka jiira ma ahi.
Haa, sax.
Dhegeyso. Adig baa lagu furdaamiyo adaaba si.
Ya aniga i furdaansanay ama ballaandheere ma ahayne. Anaaba laysoo bariyay, ama ballaandheere ma ahayne.
Laandheere ma tihid?
Ma ihi, ma ihi, shaqana kuma lihi.
Anigu haddaba laandheera ahay, kuwa laandheerahana kabaha u qaadaya.
Eede waa kuu sheegaya macnaa inaad laandheere tahay, waa run.
Adiguna day adiguna laangaab baa tahay, adiguna laangaab baa tahay, laangaab kalena haye waa usii qaada kabaha. Maxaa marka faa'iida?
Idhegeyso. War aan ku siiyo. Aniga dhegey, anigu laandheeraan ahayba weligeyba igamaad maqal manaan odhan. Aniga haddii ay noqoto magaca D5 na ay noqoto magaca Daarood noqotona, ani reerka keliya laandheera u haystaa waa reerkaas ee MJ. Ilaahay sharaf iyo karaamana agteyda way ku leeyihiin. Reerka iisoo raaca waa reerka Habargida. Waxa kaloo dhan aniga waxay yihiin kaba qaadiyo. Maxaa rabtaa kale?
Maba adiga ciga kugu filaysa marka qaadiyo lahaa D5 D5 naarad odaga waxaa ku yira England. Dhegeyso. Quraan haddii qof la quraan saarayo adaa lagu quraan saaraya, haddii qof la furdaaminayana adaa lagu furdaaminaya, haddii qof maantay wax laga qabanayana adaa lagaa qabanaya.
Maxaa dhacay
Haddii qof la ceshanaya adaa lagu ceshanaya. Fiiri.
Maxaa dhacay?
Hadda anigu fiiri, waa kaa nasiib badanaha.
Sax.
Anoo naag laandheere ah inaa nin kaloo laandheere ah jeclaado waa nasiib, laakiin adigu laangaabna waa isku tilmaamtay, laangaab kalena waa jeclaata. Maxaa soo kordhisa marka?
Waxaan soo kordhiyey, waxaan soo kordhiyey, dhegeyso. Horta bini aadanka hebel waa laangaab. Iyo hebel eeg, hebel waa laangaab iyo horta af laguma noqdo.
Maxaa soo
Waxaan taariikhda adduunka laga hadlaya, mogtahay? Maraykanka aad aragtay quwadda leh, annaga intaan gelin gelin nagumay qaadan, daqiiqad baan jebinay.
Adigoo haye ya, okay, waa taariikhda daraawiishta. Haye, ku dhuuq dhuuq dhuuq.
Maxaa taariikhda daraawiishta keenay? Ma nimankii Maraykan jabiye saa u jiidjiiday hilibkooda Maraykane? Caydiid keliya, nin keliya uu gelin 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 qaatay, gelin wan gelin buu Caydiid la kacay.
Anaa ragga taariikhda ale baan ahay.
Ninka ugu horreeyey oo caddaan la dagaalay Dhulbahantu ahaa. Beenta iska daa walaa, taariikhda waa
Walaali, adigu ma waalan tahay taariikh?
Ma waxaa maaragtay intaa islaamaha waayeelka inay waxa dhigin.
Midda wallaahi, midda kale, markaan iminka Ingiriiska tegayo, maaragtay, eeg, Ingiriiska markaan tegayo oo aan meelahan waaweyn tegayo, waxaan dhahdaa family Caydiid baan ahay. Markaasaa laygu ah ab ilaah baan ku dhaartay, ka sheekay.
Wallaahi.
Wallahi adiga ma waalanta? Ingiriiska hadda markaan ku aad timaadido, markaad ii timaadid meelaha, markaan ku geeyo baarlamaanka iyo baarlamentiga iyo u fiirso.
Aniga weligay My life inta adduunka noolaa ma maqal meel baa Caydiid taagnaa, Caydiid waxaana qabtay, laakiin anigu waa maqlay niman Dhulbahantaa baa gaala jebiyey oo Daraawiish baa loo bixiyey. Waa maqlay Cabdullaahi Yuusuf baa waxa ku yidhaahday taariikhaha Soomaaliya ugu fiicfiican ee keenay. Waa maqlay.
Qaali, Hadda waxaan kuu soo dirayaa adreeska buugta Caydiid baan kuu soo dirayaa.
Fiiri, Siyaad Baraa wadanka dowlad fiican u ahaa oo waxaan ku yidhaahday dalkiiyo dadka ee maanta hadduu u noolaan lahaa xitaa aanan qabaqabadan aanan ku jirna. Waa maqlay, laakiin anigu ma maqal Caydiid baa wax ah.
Laa ilaaha ila Allah, hadda soo akhri.
Caydiid waxaa u malaynayaa malaha, ma garanayo, mise sargaal buu ahaa mise askari.
Ee, walaalay macaanay, hadda kama doodi karna heerowgaas. Allah Allah, Soomaali maalintii ay god gashay, maalintii Caydiid god galay bay Soomaaliya god gashay, ogayoo jabay.
Wallaahi maalintuu Siyaad Barre god galay bay Soomaali god gasha.
Maalintuu Caydiid god galay Soomaaliya god gashay.
Because of maanta haddaa Siyaad Barre u noolaan lahaa, Soomaaliya qabaqabadan maba ku jirteenba.
Kuwa hoose ciyaar suuq wuxuu ku soo qoraya askari waxay ku soo qorayeen mataqaanaa?
Wallahi inaan aqoonay bilaahi.
Salma wuxuu kuu soo qoraya Salma askari waa.
Muxuu ahaa? Ma garanaya.
Walaale, qolkaa waxa daawada Daaroodka waa la yaabay, guri gebigoodiiba maxay tahay ugu soo qaxeen? Dadka maxaa ka khaldan?
Selma waa gablan, hooyadaabaa gablana.
Ka waran.
Idhegeyso.
Yaa macaantadayda.
Yiri haddaa rabtid inaa waxaan ku idhaahday aad baratid Soomaaliya qadiyadeeda aad baratid, Siyaad Barre looga sheekeynaya akhri. Maanta Jannata Firdowsa ku noolaan lahayd, England ganadhaa dheer maad dhex taagteen adoo labada lugood Af ballaaran maada dhex taagnaateen, waa raaxaysan lahayd.
af ballaadhan. Ee, haddaba waa raaxaysan anigu hadda line of Caydiid baan ku raaxaysanaya. Maxaa jira?
Inta lagu yimaado baa waxaa lagu dhihi lahaa, inta lagu yimaado baa waxaa lagu dhihi lahaa, "Eglanay, maanta cayr intee kugu filan?" Markaasaa waxaa dhihi lahay $800 ama $1000 baa dhihi lahayd oo lagu saxiixi lahaa. Afkaan
Hadda kii Caydiid baa lay saxiixay, laa mushkila.
Siyaad Baroo nool.
Laa mushkila, tii Caydiid baan haddaba cunayaa.
Maxaa cunaysaa?
Tii Caydiid laygu qoray.
Maxaa laga qoraa? Maxaa laga qoraa? Qof taariikh leh wax laga qoray cun.
Maya, haddaba dhegeysa, tii Caydiid layga qoray baan cunayaa, don't worry.
Oo maxay tahaa?
Dee waxay tahay herogii, hero baan waddanka ku joogaa. Maxaa hadda lay tuura? Haddii lay tuuro imika maxaa dhiba? Hadda gabadhaasaan doodaynaa ilmaadeerka nahay, naaga ilmaadeer isku laandheerayaan nahay. Haddii lay tuuro maxaa faa'iidaa? Annagaa isku laandheeran ilmaadeerahe. Iyana Jidwaaq bay raacday, anna Habargidir baan raacay. Maxaa dhiba haddaan labadiinaba idinka tagnay? Maxaa rabtaan? Iyana Majeerteen ka tagtay, anna Dhubaante ka tegay, maxaa dhiba?
Anuu in adeerkay baa raacay maanta lay dhihi mayo. Fiiri, anu xitaa nin qabiil kale ah xitaa ma salaamo markay salaamayaan. Waxa ku dhahaa the first time, walaalayaa taha. Hadduu igu dhaha nin gabar nin Daaro Ismaaciil ahaa, laabtaasaa u geliyaa, salaada bay igama jabsho. Hadduu dhaho laakiin meelahaas kalaba ahaa.
Aniga raggaa Majeerteen hadda inay arrintaas maxay tahay aad bay uga gaabiyeen wallaahi.
Waa iska aruuriyaa, waxaa dhahaa, "Excuse me, don't touch me this time, salaad baa ii dhowran." Runta
Ah.
Wallahi bilaaha.
Aniga dee hadda wax weeyaan, horta dhegeyso, wax saaxiibna waa nahay moogtahay, laakiin wax badan ayaan kaa wareejinayaa moogtahay. Dhowr jeerna waad noo soo dhejisay qabiilada, waa ka baxo qabiilkaas aan ahay marka, laakiin
Maya, aniga fiiri, ana fiiri, hadda anigu reer baa u xisaabsanaa Jid Waaq la dhaho. Hadda xitaa waa lagaa dareemayaa inaa masayr yar ku hayo, waxaa is idhaahday.
Hadda kaali jid walba laynkaasaad xisaabsan tahay.
Ani xitaa hadda laftirkeeda runtaa fiican moogta, in adeertay baa tahay, hartigu waxba isma qariyaan moogta. Waxaa u malaynayaa luuqa message ka dirtay waa la akhrin waaye.
Halkee yaan u diray?
Xanaaqii baa xaggaa la soo kortay, waxaa is tiri.
Yaan maasika u diray? Ma waxaan u diray duwaashigay?
May, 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 may. Qofka harta u dir kole message baa dirtay, waa lagaaga soo jawaabi waaye. Dhaqdhaq haddii laguu soo jawaabi lahaa, ammaan baa halkaa la imaan lahay.
Maya, dee aniga maasajkii layga soo jawaabay waa ammaane, maxaad iga rabtaa weeye?
Maanaaba ku diidanba message-kii la iga soo jawaabay ammaanteedii ammaantay, maxaad rabtaa?
Ilaa dhow. Ilaa waa cadaab, idhegeyso. Hadda fiiri, waxay kusoo qorayaan Iglane Sacad, Iglane Sacad, saada waxa kuma tarayo, waxna isma taraan, ayagaanba waxba istarin, adi muxuu ku tarayaa? Bal noo sheeg.
Sacad?
Ha.
Ma Sacad?
Ha, walaali macaan
Caydii aniga waxay igu filan caydhi caydiid.
Fiiri, waxay kusoo qorayaan, fiiri, Iglan waxay kusoo qorayaan Iglan, Iglan and Iglan cabsi cabsi from Sacad bay wallahi kuusoo qorayaan. Inta hadda message indhahayga, bal hadda Sacad muxuu kugu soo kordhin karaa? Ii sheeg.
Sacad wuxuu iisoo kordhinaya waxaan ku raacay. Midda kale, sanadka xataa naag buuranoo Sacada ma arki kartaan, bahal ahaan baa dulaysan. Sacad dhakhtarad buu yeeshay, dhakhtarad dhaaye ee nutritionka samaysaa.
Dhegeyso marka, anigu mid baa kuu sheegayaa. Haddaa qabiil gelaysid, qabiil wax kugu soo kordhinaya oo wax ku tari
Waa haystaa abo, ay waa haystaa.
Oo wax ku tari karaa baa la gala, baa lagu biiraa.
Salma waa haystaa walaashayey, waa haystaa.
Baa Laga dhigtaa. Fiiri, reer ayagu aan waxba istarin oo ayaga waxba isu quurin oo ayaga iscaaya oo ayaga isbahdila oo ayaga ismaanta dhan isbaalka ismi oo maqshib iyo maqrib u kala xisaabsan, maxaa ku falaysaa? Anaa baa macanta in adeertaa kaa naxayo, waa ku imaanaya, waa ku quraan saaranaya. Waxaa la dhahay oodi oday ka dhow solama maqli, solama dhihi jirin, anaa in adeerta ah waa kaa naxayaa.
Marka halkee isku aragtay hartiga is haystee ee is ammaanaya isu fadhiya?
Adduunka si kaste hadday isku dagaalaan harti, maalinta uu qof kaloo shisheeyaa soo dhex galo way heshiiyaan.
Annaga xataa saasaanu nahay.
Hartiga soka iska daaya, daaroodkaa kale xitaa.
Annaga xataa saasaanu nahay.
Laba nin oo daarood ah oo isdagaalsan, haddii nin shisheeyaa soo dhex galo, markaasayba heshiiyaanba.
Annaga xataa Salmaay annagaa hogaamina, Hawiyaha dhan lagu sheegayaba annagaa hogaaminaa.
Hagee ka hogaamisaa marka?
Wallahi annagayna daba socdaan, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, waxaan oo dhan annagayna hogaaminaa.
Idinkoo ah Sacad.
Habargedir soo saarna Sacada.
Mida kale, Sacadka haddii hadda Sacad iyo Saleemaan haddii la dhaho xitaa iyo Cayrka, Saleemaankaaba laandheeraysane.
Wallahi maya, wallahi hadda annaga haddaan nahay mataqaanaa Hawiyahan laguu sheegayo, wallahi Sacad bay ku daba faylaan. Waxa kale dhan ma lagu leeyahay waxbaa Habargidir kaloo xataa cayn kalaa wax ay faa'iidanayeen ma jirto. Marka haddaad aragtay Habargidir qaylinaysa, waanu ka qaban weyna taleefanada.
Kuma gelin, laakiin anigu wallahi bilaahi talaa hooyaday bay dhaleen, ma fahamtid?
Waa Iyaga haa, sax.
Laakiin adiga hadda dhalasha kuma gelin, saasoo ay tahayna Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr markii la dhaho, Saleebaankaa laandheeraysan.
Waxa adiga haddaad aragto qof Saleebaan iyo qof Cayro meelaha ka nacnaclay, waa Habargidir baa ka qaban weyday taleefanka.
Yaa.
Waaba sidaaba, Habargidir baa ka qaban weyday.
See uga qaban weysaa?
Dadka dhan anaga, dadkan Ilaahay ka sugo, annagaa xukunaa, annagay nagu daba faylaan.
See u
Haddaad aragtid Hawiye qaylinaya, Habargidir ayaa ku dhegaysatay taleefanka.
Intaa ayaa kuusoo sheegay.
Waa aqaantay, anisu wax kale manaa ka shaqeeya dee, so communityga ma ihi.
Waa laguu soo sheegay, waa laguu
Maya, member of community baan ahay dee.
Waa laguu soo sheegay.
Maya, wallahi aniga maxaan ka shaqeeyaa Ingiriiska? Wallahi member of community waxaan ahay Sacad.
See marka maxay kugu aaminaan? See kuu aaminaan?
Ma Sacadku?
Haa.
Gabadhoodii bayba ii yaqaana, say ii aamin waayeen. Wax kalba miyaga ay yidhaahdo gabadha
Billaahi oo tallaahi, xataa hadday i aaminaan, inaysan ku aaminayn sida dadka ay wada dhalashada uga dhaxaysa.
Kulli way aaminsan yihiin. Qof Sacada weligii xataa, wallaahi qofka Sacad markuu arko fadhigu iiga kaca, wallaahi waaba ii fadhiistaaba.
Maxay marka kaasi samanayaan? Waa adiga.
Dee waxay iga dee eeg inaan waxay iga sasabanayaan inaan naagtaas ahay, Iglan ahaan bay dee ii yaqaanaan. Midda kale, hal arrin baan kuu sheegayaa. Annaga reerka, aniga reerkan kasoo jeeda, dumarka ma qiimeeyaan dadka reerkaas, laakiin dumarkay qiimeeyaan.
Wallaahi bilaahi watallaahi, been kuma sheegayo. Reerka aa ka soo jeedid ee Dhulbahante wax gabdhaha uga roon oo uga fiican oo uga naxariis badanaysa jirin, laakiin adoo kale gana dhaadheer waa laga yaabaa dee inaa lagugu adkeeyo, laakiin Dhulbahantaha gabar hadday maqlaanba, wallaahi bilaa waxay hayaan way sii daayaan.
Gabdhaha maya, reerka waxa Dhulbahanta, gabdhaha Dhulbahanta waxa caaya keliya waa reerka Dhulbahantaba. Marka wax weeyaan reerka cidda
Dhulbahantaha, nin Dhulbahantaha haddii u timaadid oo ku tiraahda ina adeer, wallaahi bilaahi talaa wuxuu haya wuu dhigayaa, uqsuma bilaahi.
War aan ku siiyo, Car naag Dhulbahanta social media lagu caayar, nin Dhulbahanta unbaa caaye, cid kale wallahi ma caydo.
Dee waxaa la caynayaa kuwa dee runtaana fiican. Haddaa horgaltaa cidna ku ammaani mayso. Qof walba wuxuu rabaa qofkiisa. Adee horgalad baa ta, amba horgalad baa ahaan jira. Runtaa fiican, runta Rabbi kama naxaysa moogta. Amba horgal baa ahaan jira, laakiin anigu waxa kugu dhaamaa waa soo laabta.
Anu meelaan kusoo noqdaan waaye.
Dee ma ku soo celinayno, ma ku rabno.
Meelaan kusoo noqdaanan bahaynba, marka halkaygaasi Allaha igu sharfo.
Ma ku rabno dee, baay macaanto, ma ku rabno.
Dhegayso, waxaan ahay community dhan baan ka tirsanaay, madaxu ahay.
Tijaabi, bal tijaabi, bal tijaabi, meelo waaweynkaa ka xiro. Waxaa ku yidhaha, waxaa tirahdaa gabadhiiniba ahay, saacadda laga bilaabo waa saasa, waa laandheeraynayaa. Bal car ha lagu diido.
Maya, aniga reerkii igu tabcay baan aniga arrin aniga hadda dhegayso, sharafta iyo karaamada iyo horumarka reerkii igu tabcay baan aan ka shaqeeyaa.
Nahoy, kuwaas waxa kuma siinayaane, waxba kuma tarayaane. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa weligaa iyo Allah iyo abidka reerkaas aasaas u saaran tahay, xataa hal libaaxa kuuma dirin. Anigu xoog baa uga qadeeya lacag Habar Gidir baas xoog ku qadeeya.
De daatis dumarkay qiimeeya, waa waxaan kuu leeyahay.
No, dumar qiimeyn ma aha, saaxiib.
Haye, Dhulbahanta waa ilmaadeeradaa, weligaa ma ku qadaysiiyeen?
Xoog ba Dhulbahanta.
Ha.
Dhulbahanta anaa leefleefin, haddaa leefleefi lahaa maalin walba.
Horta nolosha iska daaf, leefleef lama rabe ee dhegeyso, weligaa ma ku qadaysiiyeen?
Way qadaysiiyeen.
Inantaa waxaa tahay inantaa quruxda badan in adeertooda TikToka ku laandheerisa ku difaaci jirto.
Qof Dhulbahanta weligiis waxay ma dirin, waa run, laakiin
Waa ka car hadda maantana saa uma difaacaysid. Car ubaxa kuu direen dadka aad eeg, dadkan aad leedahay xoolahoodaan cunay, gabadhnimaday yaqaanaan iyo dumarnimada sharaftay leedahay. Hadda maantana waad ammaanaysaa maanta dhan.
No, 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 ma yaqaanaana, danbay kaa leeyihin. Waxay rabaan ina adiga lagugu tuubaraaco oo waxaan ku idhaahday.
Maxaa aniga xaawi maba waxaan mabay jirin marka aniga reerkaas communityga sharaftooda ka shaqayn jiray. Hadda dhegeyso, maanta Dhulbahantaad ammaanaysa, hoostay kaa wada daawanaya, anigana waxay iisoo wada qoraya tuure, aniga habalay tuure, car ha kuu quudheen, car ubaxa kuu direen. Waa reerka noocaasa, Salma.
Dhegeysaheedha, anigu Dhulbahanta xoolahooda ma rabe, dhegeyso, laakiinse waa ilmaadeertay, ma fahanta? Laakiin mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, anigu runtaa kuu sheegaya. Runta waxaa la dhahay ood ood ka dhow dadkaaga wax kuu dhaama ma helaysid.
May, ani dadba ma haysto, ani reerkayga waa la joogaa.
Laandheeraa ka dhalatay nimanka.
May, dadkayga waa la joogaa.
Fiiri, mida kale, intaa Majeerteen leefleefaysid, Majeerteenoo munaafiqiin ah intaa leefleefaysid, ma reerkaaga leefleefti?
Aniga leefleefa ma odhan, waxaan ku dhibi jirtan waa laandheere. Eeg, wixii waxa kaa khaldan, adiga waxa kaa khaldan qofku wuxuu yahay iyo qofka.
Anaaba kuu sheegay Majeerteen inay laandheere yihiin.
Muhiimaddu waa intaa.
Qof jilicsan Majeerteen maba ka dhashaba, gangster baa ka dhasha sideedoo.
Midda kale, inay dowladda soo inay Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya jaangooyaan baan kuu sheegay, oo United Nationka oo UN-ka oo Congresska oo meel walba fadhiya. Aniga intaan kuu sheegay waa intaa.
Dee tubaraac baa waday markaas, anigu waa kugu fahmaye, waxaa rabtay inaa reerka ninkayga caydin. Waa kugu fahmay.
Ma rabin, ma rabin, ma rabin.
Aan reerka
Aniga walaalkay weeyaan, wallaahi bisle waa walaalkay, wallaahi bilaahi hay ballamin.
Reerka exkaygaa rabtay inaa caydid, laakiin anigu ex iyo now hadduu yahay iyo hadduu ex yahay labada waa isku u difaacaa. Anaa rabtay inaa reerka igu dul caydid.
May, walla iga taysay, aniga reerka waa maxay tahay, waa reerka, waa reerkaygiiye.
De basta maxay tahay marka see laangaab ugu sheegtaa nin
Aniga keliya waxaan ku uri reerkaasi reerkaa mooyaane inta kale siyaasadda adduunkana iyagaa jaangooya, Congresska iyagaa noo fadhiya, United Nation, Geneva, everywhere, maxay ka Heeg, wax kasta iyagaa noo fadhiya.
Waa sax, intaa Majeerteen leefleefaysid, saaxiib.
Waa rabaa, waa rabaa, madaxdaasaan rabaa.
Dhulbahanta waa ka cararee Majeerteen hadda.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Fiiri, aniga Majeerteen haddaysan i wadan oo Majeerteen i jeclayn, moogtaa qabiil kale inuu waxba ii sheegayn.
Aniga waa ii sheegaya.
No, khalad baa dee ku socotaa walaal. Waxaa gurigaagaa laga soo bilaabaa.
Reerkaygu maanta iyo wanaagga maba kala yaqaanaanba.
Fiiri abaay macaanto, runtaa kuu sheegayaa.
Ma jarteen de waa dad nooloo madaxoo wax kala garanayaan.
Maxay kala maxay dhex maxay kala waxaynayaan?
Waa rag wixii fahansan dee oo laandheero Ilaahay qani ka dhigay laandheeranimo.
Sanaadaan, laakiin aniga maanta nin Majeerteen hadduu asxaan ii samayn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana mid Dhulbahantaa ka sugayn, oo mid Warsangeliya ka sugayn, oo mid Dashishaa ka sugayn, oo mid Daaroodka kale aa ka sugayn. Majeerteen naxariista aa ka waayo inaana qofna ka sugayn muwaalanta adi.
Iyagaa dadka iisoo ballimay igu soo horreeya. De waa kala nasiib fiican nahay.
No abaayo, waxaa la ood ood ka dhow. Haddaaba magaca Majeerteennimo naxariis ku heli waayo, maxaa qabiil kale ii sheegaya oo ina adeer hore ah? No way, khalad weeye. Marka hore waa inay ilma adeerta i jeclaadaan.
Waa marka hore waa ilma adeertay inaa u xisaabsanahay, waa marka hore inaa ilma adeertay garab ka haysto, markaasna qof kale wuu ku caawinayaa. Laakiinse haddaa ilma adeertaa ku ciilaan, saasaa ku ciilnaanaysa.
Aniga war aan ku siiyo. Aniga reerkanaad ka sheekeynaysa iyagaa dadka iisoo ballamiyaba. Markay iyagu iga daalaan bay iisoo ballamiyaan. Marka maxaa i wareegay baddaa? Iyagu markay daalaan oo dhinac walba ay u daalaan oo cay iyo ceeb iyo fadeexad ay ka daalaan, wallahi aniga qof kale social media iguma caayo. Markay daalaan dadka iisoo ballamiyaan.
Wallahi dee.
Waliya bilaya tale dadka iisoo ballamiya. Dadkan aad ka sheekeynaysa waa dad caadi aho, maxay tahay kuwani? Iyagu iyagaa dadka iisoo ballamiya. Kuwada midda kale waxay sameeyaan mataqaanaa, arrinta kale yaab kale mataqaanaa, midba qofka ay is yidhaahdaan maaragtay social media xoogaa baa la daawada bay lacag siiyeen, waxay leeyihiin or soocay, or soocay, car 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 car.
Abay dee ayakuna cuqdad bay ku geliyeen. Wax ka xun ma lahan qabiilkaaga cuqdad ha ku geliyo.
Waxay yidhahdeen kaysa kintir iyo futahawd bay yidhahdeen baa noogu afdheer. Labadiiba intay lacag siiyeen bay yidhahdeen kaali soocay igla annaga caydaydi meel gaadhi weyneeye. Bal dadkaasaad markaa igu leedahay maxay tahay dul fadhi?
Kintir marka hadduu ku caayo, caydiis maxay kugu soo kordhinaya asaga?
Maya, macnaha dee iyaga waxay moodayeen inay macno u samaynayso. Intay lacag siiyeen bay yidhahdeen haddaba kaale annaga waxay wax gaadhi weyday meel caydaydi way gaadhi weydey.
Madarwiish hawd baa ku caayay?
Maa wejiga Ilaahay iyo kaysa kintir iyo waxaa leeyahay inta lacag la siiyay kaale soo caaya.
Madarwiish
Macnaha reerkaad igala hadlaysaa waa reerka heerkaa gaadhay.
Naama kii ku leefleefi jiray waagi waagi ahaa?
Haa.
Baa hadda kusoo caayay?
Muwaalanta waxaan odhan jiray mataqaanaa maxay haytay waxaan odhan jiray ka la yidhahdo kaysa kintir xineeye kaysaan ku fadhiyaa meeshaan odhan jiray moogtay TikToke.
Aniga fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Meesha lagugu ximinayo anigaba waa laygu ximin jira, laakiin differentiga noo dhexeeya waxay tahay dee adiga Ah, sug, fiiri, aniga weligay Allahay abidkay yacni qof majeerteena oo public figure ah oo balaayo daawanayso weligay Allahay abidkay xitaa hadalkayga ma soo qaadin.
Reerkiina ilbaxa dee. Waa ogahay.
Ani jibiye yar yaroo naaga ah inta laygu soo dhiso oo kun kun iyo wata iyo laba laba kun iyo 3000 iyo meel yacni
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waa macquul oo i caayi jiray oo laysoo adeegsan jiray.
Waa ogahay.
Laakiin qof public figure ah oo yacni 3000, 4000, 5000 daawanayso, walaahi weligiisi ma caayin, waxna igama sheegin.
Maya, maya, aniga waxay yidhahda mataqaanaa jibiyadii meel gaari waaye kaalaya lacag baa lagu bixiyo, waxaa la kaali soco. Reerka aad leedahay maanta igu khasbaysa waa reerka noocaasa. Marka ma meel aan sii fadhiyaa jira?
May, wallahi alcadiim, walaa cuqdad bay
Qof ma jeerteen ay dhegeyso, qof ma jeerteen oo magac leh intaan waan ku arkayay nolosheenna waa isnaqaanay. Weliga qof ma jeerteen oo magac leh oo public figure magaca Salme inantaa naloo daayo mooyaane wallahi kama maqal. Anigana mataqaana lacag waxa lagu bixiyaa hebelow adaa codkaagu dheer iyo meel fog gaadhaya kasakintirow futahawdow kaalaya een maxay haytooye halkii qadiyadooda iyo siyaasadooda.
Walaal, anigana waxa lagugu caynaya ma isaga hartay? Maxaa ka faa'iidaya?
Maxaanba ku hadhaba meel ma fadhiya. Mid kale dhegeyso, waxay leeyihin inta qadiyadoodii iyo waxooda difaacan lahay waa kuwan England kusoo ururay. Marka maamulkoodii xataa waa socon waay, sababtoo ah halkii raggii difaaci lahaa waa kuwan England ka sheekeynaya siilkeeda.
Fiiri, fiiri, adiga waxa lagugu caynayo, fiiri, adiga waxa lagugu caynaya mataqaanaa? Aniga xitaa wallaahi oo bilah oo tallaahi waxyaaba aa ka shalaayaa jirta. Anna berigii ay Dhulbahantuu dagaalka ku jireen yaa horta ma caayin, ma cadaabin, hadal xun ma dhihin. Fiiri, weligay Allahay abadkay baalkasa, laakiin keliya qolkay waxaa imaan jiray nin qadiyadda Dhulbahantaa kasoo horjeeda bes. Baa
Anigu life kuma soo galee.
Fiiri, fiiri, qadiyadda Dhulbahantuu kasoo horjeeda ninka hadda ka hadlayno ma rabna magaciise. Fiiri, ayadoo saas intaa yarta ah baa wallaahi bilaa talaa uga
Ma Daahir baa macnaha ninku?
Nagadaa magaciisa dee.
Dee maya, waa Daahir. Dee eeg, dhegeyso, qofku khasab maaha inuu ku taageero. Salmaa, iminka hadda imise qof adiga ku neceb?
Boqolaal.
Hadda eeg, khasab ma dhalaato waad jabaysaa. Imise eeg, qof hadduu siyaasaddaada qof kasoo horjeedo, qofna uu ku taageero, muhiim macna ma samaynayso qofkaasi wuu neceb yahay.
Way samaynaysaa. Aniga fiiri, aniga fiiri abaayo. Fiiri, caqligayga markaan rabo social media markaan ku jiro, England waa inaan isticmaalo maskaxdayda, ma fahantay?
Sax.
Maskaxda Ilaahay bini'aadanka muxuu kuu siiyey?
Sax.
Waa inaa isticmaashid, sax?
Sax.
Marka aniga maanta Majeerteen hadday dagaal galaan oo qabiilada u dhaadhow u galaan, oo aniga intaan Majeerteen usoo fariisto aan dee nin kasoo horjeeda oo laygu tuhmayo, yacni aan support garaynayo oo aana yacni aanan ka hadlayn oo asaga aan support garay, it means anigana waa ku faraxsanahay wey jabka Majeerteen. Fahanta? So aniga marka jabka Majeerteen ku farxo oo Majeerteen in la jabiyo oo la laayo ku farxo, dee aniga hadhowta ay Islaam ah.
Cidna dayma islaam ahaa, runtaa fiican. Marka Majeerteen la mariyo, dee aniga yaa asxaan ii gelayaa? So marka waa inaan ka hadla, marka waa inaan dhaho si kastoo aan saaxiib u nahay ama si kasta oo abaalka u nahay, waa inaan dhaho, waa inaan reerkayga haddaanan xataa af qabiil aanan ku hadli karin, waa inaan waxyaabo aan ku support garaynayo waa inaan dhigdhigo. Laakiin haddaanan ka aamuso, kii kasoo horjeedayna aan still saaxiib la ahay oo qolkiisa la tegayo oo uu still kasoo jeedo, dee ma garanaysaa? Dee it means waxa weeyaan adiguna dee reerkaaga baabi'iisa baa kasoo horjeedaa. Marka adiga maanta naag Dhulbahantaa baa tahay. Marka naag Dhulbahanta aad tahay, haddii Dhulbahanta maanta nag laga siiyo, yaa ku islaam ah? Cid ku
Yaa nag ka siiya Dhulbaanta? Iyagaa dadkooda iyagaa iska celiniyo, cid kasta iska celiyey. Idhagayso, wax la xasuuq.
Support bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen guubaabay u baahnaayeen. Hub qaada laguma dhihin, hub qaada cidna kuma dhahaysa England.
Baabo iyo midna toona uma baahnayn. Reerkaasi dagaal bay galeen, dagaalkina waa ku guulaysan. Maxaa kale?
No, baay qaale, sug dee, runtaas ku sheegaynaa moogta, maanta isku farbaxnay. Hub qaada ma lagu dhahayo oo wax soo laa, laakiin fiiri, haddaad tiraahdid lacag ha la aruuriyo, waa hiil. Haddaad tiraahdid calanka intaad soo qaadatay aad tiraahdid adeer macaanka kama kaftamo, dhiig baa iga daatay, waa hiil. Haddaad tiraahdid ma fahmaysaa, haddaad tiraahdid qof kasta oo maaragtay qadiyadda Dhulbahantay haddaad sii xoojisid, waa hiil. Ee cidna kuma dhahayso or intaa qori qaadatid soo dagaalam, waxaas oo dhan hiil.
Aniga marka aniga maxay igu haysteen? Miyaad fahansantahay waxay igu haysteen?
Waxaa lagu haystaa codkaaga meel dheer buu gaarayaa, weriyaa taha.
Kadibna?
Weriye markaa tahay, dee adeer macaan, markii dadkayga la marinayo oo dadkayga la baabi'inayo ama dadkayga wax la gaarsiinayo, see warinimadayda maxay ii qabanaysaa? Waa xirfad xun ah oo baalkii oo anytime dhammaan kartaa. Xirfad maxay ii qabanaysaa?
Haddaba i dhegayso, aan kuu sheego haddaba.
Warinimada waa inaa ilaawo oo dagaalka gala Dagaalka aan wada galno hee.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, aan kuu sheego. Dee aan kuu sheego, waa ku fahmaye. Dhegayso, horta reerkani hiil iyo hayooy iyo habar wacad iyo baroor midna umay baahnayn. Reerkani dagaal bay galeen, dagaalkoodina way ku adkaadeen, wayna ku guuleysteen, waa kow. Cod iyo qaylo iyo baroor iyo bararaq midna umay baahnayn, ma fahantay? Ee reerkani sidooday aanay is dumarka u xushmayn, ciladaasaa jirtay. Iglanay dagaal noo soo galo ama hebel baa na necemaad raacday, aniga igumay haystaan, igumanay haysan, haddeerna iguma haystaan. Ma garatay? Reerkani waa dagaalameen, waxna waa iska celiyeen, hayo iyo baroor iyo qayl midna umay, hadal akayga midna umay baahnayn. Laakiin waxaan kuu sheegay, reerku sidaa imay haysan.
Si fiican.
Ee reerku waxay igu haysteen iyo hebel baa xataa daahirka aad maxay haytoy kumay haysan, daahiro waxbaad naga sheegtay. Ee reerku sidoodaani dumarka u xushmayn, ciladaasay leeyihiin. Ee meeshan dagaal kaalay naagay nala dagaalala Daraawiishta dumarka, maaragtay, dumarka Daraawiishtu, dumarka berigii hore, dee hadda dagaalayax baa iska dhacay. Berigii hore dumarka Daraawiishtu maba xataa waxba lama weydiin jirin. Dhulbahantaha reerka la yidhaahdo dumar waxba ma weydiiyaan. Ma garatay? Marka wallaahi inaanay dagaal igu haysan oo bilaahi igu haysan.
Ayasayaan.
Reerkani dee may horta ragga Daraawiishta, mataqaanaa magaca Daraawiishta?
Daraawiishta horta waxa weeyaan waa ereyga Daraawiishta la dhaho ciidan buu ahaa. Ciidankaasna waxay ahaayeen ciidan.